Musharax Khadar Maxamuud Maxamed Khadar Qoodgaab oo u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta agab kubadeed guddoonsiiyey kooxda Elman oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee heerka labaad ee ka dhisan degmada Axmed Dhagax ee gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyga kooxda Elman, iyagoona musharax Khadar Qoodgaab uga mahad celiyey agabka ciyaareed ee uu soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta hadal ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha degmada Axmed Dhagax oo iyaguna ka markhaati kacay waxqabadka.
Xafladdan aan isugu nimina waxa weeye Xildhibaan Khadar oo guddoonsiin doona kooxda kubadda cagta ee heerka koowaad kuna ciyaarta magaca laydhaha Elman, shalayna ka qayb gashay tartankii heerka degmada ka bilaabay caasimadda Hargeysa, badisayna. Ayuu ugu talagalay xildhibaanka xaafadda Axmed Dhagax ka soo jeeda inuu guddoonsiiyo guulaha ay soo hoynayaan. Dirays ayuu ugu deeqay kooxdaasoo magaceegana laydhaha Elman.
Ugu dambeyntii waxaa madasha hadal ka jeediyey musharax Khadar Qoorqoob, isagoona ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono horumarka dhalinyarada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Bacda salaan, halkan maanta waxaan ku wareejinayaa dirays kooxda Elman ee ka ciyaaraysa ciyaaraha ka socda dareeriska, shalayna badisay. Insha Allah bidmillahi kariim noqon maysa markii ugu horeysay ee idin garab istaago, in badan oo kale waan idin garab istaagi doonaa. Waxyaabaan isku sharaxay waxaa ka mid ah dhiirigelinta dhalinyarada iyo sportiska, isagoo sportisku yahay qayb muhiim oo lixaad leh oo dhalinyarada lagu dhiirigeliyo, dhalinyartuna kaga nasato balwadaha kala duwan. Insha Allah bidmillahi kariim waxyaabahan u taaganahay waxaa ka mid ah taas, anigoo dhul ballan qaadaya dhulka danta guuda inaad idinka jari doono garoomaha ku ciyaartaan, iyadoo taa yahay hadafkaygu. Insha Allah bidmillahi kariim haddaan guulaysto waana islaamayaa.
Xamse Jirde Axmed, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.